Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fudud weeye. Ta kalena waxyaalahaas oo kalena waxyaalihii maalotan kuu sheega weeye, waa abuse-ka nimanka ay geystaan ee telefoonada u horeeyo. Waa kaa hadda markhaatiga horeeyo waa rataa.
Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Idin lahaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub.
Ninka hadda xaguu joogaa? Noo sheeg ba, ninka xaguu joogaa soo
Ninka UK ku nool yahay, walaal.
Wakaa qormuu jooga.
Meeshaan asiga keenay, asigaa iga tegey.
Taas waa simple. UK hadduu ku nool yahay waa simple.
Ciyaalkayga xataa maxaa la yidhahdaa?
Taas lawyer UK kaga qabanaa. Fiiri proofka ilmaha DNA safaaradda ku wacaysa, UK lawyer kaga qabanaa. Simple, lacagtii safaaradda kaga qaadaysa biilka ciyaalka. Wax weyn maa taas.
Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan maanta idinka codsanaa inaad like-ta dhash nagu siisaan idinkoo raali ah, subscribe-kana hanaga hilmaamin. Waa dhaxal keli ee aan idinku leenahay. Asxaabteeda qaaliga, maanta halkan wax kale ima soo fadhiisinin. Fadlan intaan idinka hor dhicin, idinka wax walba fahmi doona ee videoan nala daawada.
Waxay dhahayn gabdhahan aan fiirino. Maxamuud Xisaaye.
Maasha Allah, nio Dairo.
Ayabu, insha Allah waa Daahir, ila soo hadal please, oo barya anaa kuu sheegaa wixii jira markaas.
Dairo waa gelayna arrinta howlaha naga waaye.
Waayahay.
Weliba waxaan jeclahay maxkamadda sare ee cadaaladda inaan u gudbino, nio Dairo.
Inay bareefad rabtaa laga yaabaa.
Ama bareefad weeye. Ta kalena waxyaalahaas oo kalena waxyaalihii maalotan kuu sheega weeye, waa abuse-ka nimanka ay geystaan ee telefoonada u horeeyo. Waa kaa hadda markhaatiga horeeyo waa rataa. Dairo, horta barnaamijkaasi waxaanu ka furi doonaa maxkamadda sare ee qaybta cadaaladda ee waraysiga qumanaha.
Ninka hadda xaguu joogaa? Noo sheeg ba, ninka xaguu joogaa soo
Ninka UK ku nool yahay, walaal.
Wakaa qormuu jooga.
Meeshaan asiga keenay, asigaa iga tegey.
Taas waa simple. UK hadduu ku nool yahay waa simple.
Ciyaalkayga xataa maxaa la yidhahdaa?
Taas lawyer UK kaga qabanaa. Fiiri proofka ilmaha DNA safaaradda ku wacaysa, UK lawyer kaga qabanaa. Simple, lacagtii safaaradda kaga qaadaysa biilka ciyaalka. Wax weyn maa taas.
Ah, ciyaalka hadda tolkayga lacag inta u aruuriyeen waxay rabaan inaan Soomaal loo diro rabaan.
Laakiin idin gabdhiina Soomaalida waxaa fahamsanayna fiiri aniga fiiri, haddana aniga Africa ilma ku dhalo, haddii qof familkayga intaan naagta ku boodo ilmaha oo biilka goosto, qof familkayga joogo UK oo lawyer ii qabto, kaa safaaradda DNA laga qaadaa, lawyerkaaga wuxuu safaaradda soo dirayaa, qofkaasna waa loo yeeraa UK meeshu ka joogaba, magaciisa daahaysi dukumentigiisa.
Ana waa isku hayn kari weyne meeshaan.
Waxaa leeyahay kaale ilmahan adaa dhashay, DNA laga qaadaa. Haddii isla hadaa waxaa leeyahay pay the bill. So waa inuu pay gareeyaa biilka. Adduunka saas u shaqeeya, adduunka abuse ma qaato.
Fiiri. Hadda dhegeyso, hadda gabadhan laba xabsi bay ku jirtaa. Wixii privatekeeda inaan galna ma rabno, laakiin wixii intaan hadda gabadhan haddii lacala game ay ciyaarto ama wax loo diro, faaraciinkaasoo UK joogo la baxaya si toosa, because passwordkii buu la isticmaalayaa. Maxaa kuu soo haray?
Warkaas run miya?
Ha, wuu la isticmaalayaa.
Ya.
Haddii lagu ciyaar lacagta sabaa kala baxayo.
Yab, wuu la baxayaa. Yab.
Haa, ma ana lacag ma ii soo dhacayso hala ana maba haysto akoon Soomaa, ana waa iska haystaa moogii, waxba kama samaysan karo.
Ma haysato de. Ha, maya, waxaas anaa IT-ga bartay, Dairo.
TikTok TikTok meeqa qof aa ku haysataa? Meeqa followers aa ku haysataa? Mid kale cusub aad ka samaysan kartaa. Asaga dhan inta ka budiya.
100,000 waa 100,000.
100,000 waay gabadhan waa aqaanaa.
Ah,
Boqolku sidaa hadda u haysataan ku tusinaa. Fiiri sidaa hadda u haysato. Haddaan kuu soo gelaya mardhow luuqa sawtu raxma mardhow aan kuu soo gelayaa. Sidaas u haysata aan kugu bedelaa nambarkaaga iyo waxaan kugu bedelaa emailkaaga.
Ma wixii sira naga daa, ninka hoosu fadhiya maybe uuna maqlaya, wixii sira naga daa. Private dad badan naga saar.
No, wax ka samayn kara male, wax ka samayn kara male.
Fiiri, horta taa caddayn badan bay u baahan tahay accounting inay ayada leedahay inay kale, Allahu aclam. Waxaa private aan uga soo hadli doonaa, cidna inaan dulmino ma rabno, laakiin muhiimadda waxay tahay Dairow, inaad
Mayo walaahi abo, aniga cidna waxaan ku dhaha public inta soo karo waxaasaan leeyahay oo salaamnimaba dhahay yani TikTokeyga mar horaa furay midha 4 sano baa ii furan yahay umaleyna, ma fahanta, asina ilama lahan.
ma inaad taa waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Maadaama hadda Fiiri, maadaama madaxweyne maadaama fiiri, halow halow walaal, intaa ku jooji inta, please, please, please,
Ana nin qabo ahay, yani waan kala haysan wax walba, ma fahanti, oona yani si xunoona ii galay.
Okay, xirfadda kale aan arrinta u faasha waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed, ninka adoo ku qabaa ee teleefonkaaga ma qabo, ninka adoo ku qabaa ee Facebookkaaga kulama laha, ninka TikTokkaaga Snapchatkaaga kulama laha.
fiiri.
Anigu gabdhaha anigu xaas baan leeyahay, weligay xaaskayga teleefonkeeda ma taaban, passwordkeeda ma aqaano. Waa qalad inaad ninka markaa isguursataan aboowe si kaaga kayga hoo, waxaas waa qalad. Qofka waa in privatekiisa uu isaga lahaadaa.
Gabadha ilaa hadda ma cadeynin in ninka weli kala tageen iyo isqabaan. So hawsha laguma degdegi karo see kugu sheegtay.
Maya, waa kala tagnay, waa kala tagnay Abu, waan kala tagnay, isma qabno. TikToka nambarkiisa xataa ku xiran oo number UK ku xiran, haddii aan soo diro screenshot ka soo qaadi karaa, waxaa waaye waa u soo diri karaa, Daahir wuu arki karaa.
Private.
Number security asiga uu leeyahay, koodka asigoo uu dhacaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ku xiran number oo UK ku xiran, numberkayga kuma xirna, ma fahanti. Ninkan aniga iyo asiga waa aan kala tagnay, ma fahanti.
Waa la xariirinaya
Cadeemahaas dhanna waan hayaa. Waxaa meeshaana hadda waxaan joogaa 2 sana joogaa, labadaas sano xataa 6 bilood mise 7 bilood waxaan dhammeynaa meesha, maxaa la yidhahdaa, isheeg, markaan jooga rafaadkaas iyo dhibaatadaas aan la kulmay, yacni wixii dhibaato iyo wixii markaas i haystay iyo wixii aniga aan ka hadli lahayna Daahir aa u soo sheegaa. Marka waxaa waaye
Walaal, fiiri, halow uno Annaga ruuxa dhiban waan fahmaynaa, ruux dhibanaa tahay waan arkaynaa, ruux dad ma dulminaysid, ninkaa waa kula kaftamayaa. Marka muhiimadda waxaa samaysaa wixii information madaxweynaha la wareegayay, dambi baaristan annagaa samaynayno, keligaa maaha, dad badanaa hoos ka oynayo. Marka waxaa samaysaa horaa loo soconaya.
Oo ninka Soomaalida waxaa ku filan kaliya adoo ku jirto qadkan wacaya: "Halow duqa, haye, dagaalka ma la bilaabaa? Gabadhan Soomaalida baa caawinayso mise gabadha ilmaheedana u biilaysaa, xaggana waa ka maraysaa? Maaragtaan isku noqotaan, maku heshiin kartiin? La soo heshiin ma rabti soo maa xagga ka mar."
Isku naqasho maba jirto, dalaaqooyinkeen wayba dhammaadeen, soo maaha?
Simple.
Aniga meel aan iskaga naqanaba mala.
Hadday dhammaadeen waxaan dhahaynaa kaliya abuse ka daa gabadha, women power jira ayaan kugu yeeraynaa, xag ka mar, safaradda laga dacweyna, xag ka mar. Intaas waa simple. Dadka Soomaalida ee ku dhaha Yurubaan ka imid, American ka imid, gabdhuhu waxay awood u leeyihiin, yaa gabdhaha awood ma leh.
Daahiro, fiiri. Daahiro, Daahiro. Daahiro, xafiiska boqortooyada wici kartaa soo mogid? UK London buu ku yaalaa, lambarkaana hayo inaad for the woman.
Wili, meel kastaa laga wici karaa 100 nin yar shiiqaal ah, gabar kaloo shiiqaala uu qabay yuu ilmihii kasoo kaxaystay.
Marka
Reer Holland buu ahaa, Ingiriisku ula guuray, ayadoo wuu siray, ma fahamtay? Way oysay, waxay u diirtay ilmaha in la hadlaan. Simbal markuu diiday, loo ilan u qabtay, safaaradda Uganda la geeyey gabadhii, waa laga qaaday DNA, ilmihiisaa loo wacay, DNA laga qaaday, isagaa laga qaaday. Dhac, waxaa la yidhi ilmaha gabadhooda hooyadoodu celi ama hooyadood keen. Hadal kale ma laabniba, hooyada hala keeno dhah. Ha, ma aha waxaas wax weyn oo ragga Soomaalida baa isu malaya inay xaniir badan ku fadhiyaan. Gabadha ayaa iskale markasta, hooyada ayaa xaqiiqiya.
Daahiro,
Inaa caawisid isku day, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaa
inaanu kiisaska
Magaalo caawina shak la'aan.
ah. Ma fahamtay?
Daruusha Maxamuud.
Daahiro, kiiskii
Wala waa mahadsanta abu, waa mahadsantihiin insha Allah dhammaantiin. Wixii maxaa la yidhaha aan aniga aan mareefad kaga hadli karina Daahira u sheega insha Allah wixii jiro oo dhan. Marka saas aan waxaan ku dhahaa aan rabaa inaa ii caawisiin gabar walaashiina Soomaaliyeed ahay, hooya ahay.
Waa ku soo baca, waa ku soo wacaa. Lambarkaa mii soo qortay?
Waa dareemi kartiin xanuunkii iyo hooyanimada ay leedahay oo maanta qurbo la igu dayacayo, xanuun yacni la igu dareensiiyey, ma fahanti?
Ma maqlaysaa ninka la dhaho Daahir Calasow? Inaanu kiisaska noocaas oo kale hadda saddex kiis oo kale aan sugayso, kiiskana muhiimadda saari doonaa. Faadumo iyo Saarakiin iyo Maama Khadiija, arrimahoodana waa serious, laakiin gabadhaasaan ka hormarinayna. Nin waxaan ku weydiiyey Daahiro, hadda dad baa meel ooga dhacaysay, inkastoo dadka hortu 80% waxaa samayso waa khayr bay u badan tahay. Hadda meeshan waxaa tiri niyow shuruucda TikToka annagaa dejino. Hadda niyow lacag uma baani, we know you are fucking millionaire inaad Muqdisho haaf leedahay.
Laakiin Daahir, oo hadalka adigaa ku wato Kenya oo la ogyahay oo hooyo keligeed ay ku noolaan karin oo ilmo ay ku haysato, caqabadooyin badanaa jiro joogahay aad bay u badan tahay, laakiin Uganda hadday joogi lahayd xitaa gabadhan wax badan.
Waa Uganda weliba Kenya fiican bay Uganda ba Uganda waa meel aan wax lagu siin.
Ku noolaa.
Uganda joogta, Uganda waa kasi dara Kenya.
Aba Daar baa ku caawinaya professorkii social media waa Daar Calasow, meel fiican baa haysataa, gacan aamina ku jirtaa, marka Daar Calasow kula soo xiriiraya.
Anaa taas baraya. Marka dadka Soomaalida aniga waxaan ku jeclahay.
Waxaan u soo qabtay saas waaye inuu maanta waxaan ku dhahay aabbo Soomaaliyeed yahay oo dareemaya gabdhaha xanuunkooda.
Daahiro, walaal waxay rukaay bal
Wax badan aan raadiyey wiilkan, alxamdulilah maanta Ilaaha ila kulan siiyey.
uno uno waxay boqorka
Walaahi wax badanaa meeshan ku ooyan ku xanuunsaday.
Ma ninka annaga caadi wacaynaba, ninka caadi la wacaa: "Saaxiib, nin Soomaaliya tahay, maan dagaalnaa mise gabadha ilmaheeda ka fogaanaya TikTokeeda?" Hadalku meel fudud iska yeelaa mogta. Hadduu asaga go'aansado dagaalka annaga waxaa naqaana waayo. Hadduu go'aansado wanaagga Soomaalinimana, qofka laguma xadgudbo qofka. Laakiin aniga hal xabo ma ogoli. Ragga Soomaalida waa isku dilaynaa. Aniga gabdhahan intaa ilmaha ka dhashaan aawii qasiyaysiin ee iyagoo wada cabanaya ku soo wacay habeen maalin, aniga ma ogoli. Gabar haddaa ilma ka dhasho, xaqeedana sii, kana fogow. Simple.
Fiiri, qodobka sagaalaad ee shuruucdeena waxaa ka mid ah labada dhinac in la waraysto, maadaama uu dambiilaha uu maqan yahay waraysi dheer baan samayn doonaa, laakiin hadda eedaysanaha ahaa dambiilaha eedaysanaha.
Eedaysanaha dheh.
Marka waxaanu samaynaynaa eedaysanaha dembigiisa inaan dembi ka galno laftiisa ma rabno, maadaama uu ruuxii maanta ee victimku nala joogo. Horta waxaan baaraynaa accountiga yaale, ma ayadaa le mase asagaa le. Kiiskaasi qodobka afraad baa loo gudbin doonaa, cadaaladda dib loogu soo noqon doonaa. Markaasi ruuxa marka dembiga ka cararayana dembiga kor ka saari doonaa insha Allah.
Midda kale, Sultan, waxaa weydiiyey akoonkaaga qof iska caadi taa laguma yaqaano, 100,000 oo wataa, see ku dhici kartaa?
Akoonkeyga yacni ma ahan hadda mid aan sameeyey, ma fahantay? Akoonkeyga ilaa wuxuu soo socday 4 sano, ma fahantay? Oo dadki yacni TikTok ku bilaabay
Deeqiisu xitaa 100,000 ma haystee.
igu xirnaay waagii TikTok la bilaabi jiraan bilaabo, dadka way wada yaqaanaan hadda inta badan, ma fahantay? La'aana mar kasta haddaan galo dadka i caawiya yiraahdo waxba iima sameynayo.
Markaas ma lagu qabay.
TikTokga dhan waan ka niyad jabo, marka saas la igu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waa arka, gabadh dhib badan uma eko, qof aan naqaana maaha, 100,000na way wadataa. Laba mid marka saan u arka qof dhaqan leh u eg tahay. Qofta hadda Daahir Cali Sow, Maxamuud Xirsi Deeq Sood, Followna ima haddaan follow dhahay. Niyo marka muhiimadda waxaa waye, Dairow, TikTok waa weyn yahay dee, doon weyn oo la wada saaran yahay waaye. Gabadhan waxaa laga yaabaa meelo kale inay kaga jirtay, laakiin ciwaanka hadday leedahay waa la soo celin karaa. Arrinta kale private wax walba waxaa nooga fiican caafimaadkeeda iyo ilmaheeda. Waxaana tusaale in lagu qaataa loo baahan yahay kuwa hoos fadhiyo, kuwa maqan. Kiis aad u fiican buu noqon doonaa ilaa marka. Midda kale, abuse xun baa ka jiro telefoonada, weliba ragga.
Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina, insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Walaalkiin Axmed oo idin leh one love.